Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto weeyaan. Waxaan rabaa saakin aan ka hadlo xadhigga Cabdi Caydiid, ganacsadaha weyn ee reer Kenya ama Nairobi. Marre waxaa laleeyahay waa la afduubtay, marre waxaa laleeyahay dowladda xidhay. Arrinkaas wax hadal sugan kama hayno, laakiin waxaa hadlay Jamaal Cabdi Caydiid baa hadlay oo wiilkiisa ah. Wuxuu sheegay in aabbihiis maalintii Jimcaha isagoo salaad taraawiixda u socda, habeennimadii baan leeyahay Jimcaha, isagoo salaad taraawiixda u socda in la afduubtay oo laba gaari ay afduubteen, ilaa iyo haddeerna ay dowladda war ka sugayaan ayuu sheegay. Arrinkaas baa xaqiiqaha, arrinkaas baan qaadanaynaa. Dad baa jira siyaalo kala duwan iyo meelo kala duwan la aaday xadhigga ganacsada Cabdi Caydiid. Waxaan leenahay dadkaas meelaha kala duwan la aaday ama qabaa'ilada marmarinaya ee beesha Dhulbaanta u badan iyo Soomaalida kaleba, waxaan leenahay wax inaan hubin oo aadan xaqiiqadeeda ogeyn yaan lagu degdegin. Sida uu sheegay Jamaal Cabdi Caydiid, ganacsadaha wiilkiisu, wuxuu sheegay wax beela iyo meelaha lala aaday iyo fidmada la wado midna inaan waxba ka jirin buu sheegay. Warkiisaana la qaadanaya, isaga ayaa warkiisa ayaa saxa. Waxaan leenahay dadka social mediaha ku jira ee beesha Dhulbahante, Soomaalida kale aniga waxba igama gelin, waayo iyagu dee munaafaqad ciddii ka shaqaynaysa ama ciddii isku dir wadda, iyaga waxa weeyaan dee go'aankooda iyagaa iskale. Awalba saaxiib maynaan ahayn, laakiin dadka social mediaha ku jira ee beesha Dhulbahante waxaa jira fudayd badan oo waxa weeyaan xagga social mediana iyo warbaahintiina ku jira. Wax yar baa la maqlayaa, waxaa la maqlo iyadoo aan la xaqiijin ama aan la hubin ayaa lala ordayaa oo qabaa'iladii la maagayaa oo reerihii la maagayaa oo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed la xajiimeynaya. Waad ogeydeen meesha waxaa ka socda mashruuc beesha Dhulbahante lagaga fogeynayo Hartiga intiisa kale iyo Daaroodka intiisa kale. Mashruucaasi dad baa ka shaqaynaya, maamulaha ka shaqaynaya, siyaasiyiin waaweyn baa ka shaqaynaysa. Waxaa la rabaa in cid walba laga hor keeno, cid kasta in laga hor keeno ayaa la rabaa. Beesha Dhulbahante waxaa la rabaa in laga hor keeno beesha Harti, waxaa la rabaa in laga hor keeno beesha Ogaadeen, waxaa la rabaa in laga hor keeno beelaha Daarood oo dhan mid mid, maalinba beel in la nacsiiyo oo ay meeg isu qaataan. Waad ogeydeen hadda ka hor beesha Majeerteen iyo beesha Dhulbaante social mediaha waxa weeyaan dadkii ku jiray dee dhinaca xun wax ka waday, waad ogeedeen meesha ay kala geeyeen dadka. Dad badan oo ehel ahaa, dad badan oo Harti isku ahaa ama isku ah, dad badan oo walaal ahaa, dad badan oo isu calool xaadhnaa ayaa la kala dilay. Waxaana kala dilay dad fudud oo waxa weeyaan beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen ba lahaa oo ay dowladda ka shaqaynayeen, maamulana ku maalgelinayeen. Meeshay gaadheyna waa la ogaa. Maanta waxaa la wadwadaa in Ogaadeen iyo Dhulbahante la kala fogeeyo, oo runtii sida wax u socdaa markaad aragto meesha far baa ku jirta, far baa ku jirta labada beelood midna aan waxba ka ogeyn, beesha Dhulbahante iyo beesha Ogaadeen. Mashruucii labaad iyo fayskii labaadna qoladii hawshaa waday xaggan bay u soo wareejiyeen. Waxaan marka uga digaynaa dadka social mediaha ku jira ee beesha Dhulbahante inaanay reerna maagin, qabiilna maagin, cid kalena maagin. Maagista ay haddii ay jiraan qaar, dee ninku qof walba mobilkiisa isagaa wata, qof walba saxaafadiisa isagaa wata, annaga naguma matelaan. Annagu haddaan nahay beesha Dhulbaante, haddeerba waa u sheegaynaa Ogaadeen qof Dhulbaante ah ama qof Dhulbaante oo social mediaha ku jira oo qabiilo kala caayaya annaga naguma matelo. Fideogiisa nooma soo qaadi kartaan, ma wareejin kartaan. Waxaad wareejisaan fideoyada dadka waxa weeyaan haddii xog mahayo dee sida saxdaa u socda ama wax og, fideoyadooda ayaa baa la rabaa inaad soo qaadataan, inaad kuwaa bumbuunisaan baa la rabaa. Beesha Ogaadeen marka waxaan ka codsanaynaa, haddaad aragtaan dad fideoyo soo duubaya oo beesha Ogaadeen maagaya, annaga naguma matelaan, umaanaan dirsan. Waxayna qayb ka yihiin dadkaas wada arrintaa Dhulbaante lagu go'doominayo oo beesha Daarood iyo beesha Harti lagaga go'doominayo. Shalay baa Majeerteen fooda naloo geliyey oo wax alaala wixii doonaa lagula hadlay Oo haddii xog mahayo, iyadoo shakhsiyaad yar oo dowladda Puntland ka mid ihi ay hawl wadaan ayaa qabiilkii oo dhan la xajimeeyey oo meek loo qaatay oo qol laga soo furtay. Maantana waa aragnaa wejigii labaad bay bilaabeen dadkii munaafiqiinta ahaa ee ummadda isku dirayey. Waxaan leenahay beesha Ogaadeen iyo beesha Dhulbaante, Bahtimacad wax xumaanoo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan keliya oo u aragnaa in ay tahay arrintaas Xamse Cabdi Barre iyo waxa weeyaan taageerista uu taageerayay maamulka Waqooyi Bari iyo haddii xog mahayoy uguntashada uu guntaday inuu maamulka Waqooyi Bari iyo dadka reer Waqooyi Bari uu dowladnimada uu ku matelo isu garab taago. Waa intaas uun inta maanta la wado ee baatimacadnimada loo dilayo, Ogaadeen iyo Dhulbaantana la isugu shuqaynayo oo wax kasta waxa weeyaan dee loo wadado. Tii hore waynu ogeyn mashruucaasi wuu fuli waayey oo Majeerteen iyo Dhulbaante waa socon waayey. Waxay ku ekaatay un keliya dadkii xumaa ee waxaan watay ayay ku ekaatay. Kan haddeerana baatimacadnimada duulaan lagu yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulaan lagu yahay. Waa barnaamij noocaa ku saabsan dadka haddaba Dhulbaante ee social media ku jira ee ummadda maagaya ee reer walba meega u qaadanaya. Annaga nuguma matashaan adeer, cid idin dirsatayna ma jirto. Arrimahan hubiya markaad cid maagaysaan, waa inay waxaad ku maagaysaan ay ku caddahay, weliba lagaga cawdaa, wax cadna ay yihiin. Haddana arrinkaas xadhiggaas Cabdi Caydiid, ganacsada Cabdi Caydiid waa ganacsada Soomaaliyeed, waa ganacsada Kenyaana, waa ganacsada ummadoo dhan u dhexeeya, reer looma nisbayn karo arrinkiisa. Waxaan rabnaa haddaanu nahay dadka ku nool Waqooyi Bari Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ee beesha Dhulbaante, waxaan dowladda Kenya ka codsanaynaa ganacsadahaas arrinkiisa in si dhab ah loo caddeeyo. Haddii dowladdu ay xidhatana in ay caddayso oo dee maxkamad iyo haddii xog maayo iyo nidaam iyo system loo maro, ilaa meeshii dowlad baa ka jirta. Haddii cidi afduubatana badqabkiisa iyo haddii xog maayo iyo noloshiisa iyo meesha uu ku sugan yahay iyo cidda afduubatay, dee waa inay war ka keenaan dowladda Kenya. Meesha dowlad baa ka jirta. Weliba waxaan rabaa inaan gaar uga codsado madaxda Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku jirta, hadday baarlamaan tahay, hadday golo wasiira tahay, hadday tahay ciidan iyo haddii ay tahay cid walba, dadka idinkaa ka mas-uula Soomaalida Kenya ama reer North East, idinka ayaa wakiil ka ah. Waxaa la rabaa arrinkaas in intii beeluhu isku buuqi lahaayeen, intii fidmo laga shaqayn lahaa, intii dad wax magarata ay ka faa'iidaysan lahaayeen, inaad arrintaas caddaysaan, warna ka keentaan, shir jaraa'idna ka qabataan arrinkaas ganacsada Cabdi Caydiid, inaad haddaba xog mahayo war cad ka keentaan baa laydinka rabaa. Waxaan leenahay oo aan kusoo gebagabeynayaa, dowladda Kenya waa inay arrinkaas waxa weeyaan war ka keentaa. Runtii waa u mahadnaqayaa Jamaal Cabdi Caydiid wiilkiisa, waa u mahadnaqayaa sida guurtinimada leh, odanimada leh uu u hadlay. Dadkan beelaha beesha Ogaadeen ku eedeynaya arrintanna, waxaan war ku haynaa in beesha Ogaadeen ay qayb weyn ka tahay soo deynta iyo haddaba xog mahayo iyo dabagalka arrinta tan, oo ay rabaan inay ganacsadaha soo daayaan, inay haddaba xog mahayo ciddii afduubatay ay waxa weeyaan ka soo daayaan, inay arrintaas waxa weeyaan dhinaca wanaagsan ka maraan. Dadka ugu badan ee ka shaqaynaya waa Ogaadeen weeye. Waxaan leenahay dowladda Kenya mar labaad baan ku celinayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee Kenya deganba ee ku nool ee 5-ta milyan iyo 6-da milyan ah ama 10-ka milyan gaaraysa, waxaan leenahay arrintaas ganacsadaha Cabdi Caydiid arrintiisa ha la iska taago dhinaca wanaagsan. Hadduu dowladda u xidhan yahayna warkiisa ha la caddeeyo, haddii cidi afduubatay oo dad afduubteenna ama tuuga afduubatayna ha la soo caddeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.